Somaliland, rugtii nabadda iyo dimuqraadiyadda. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxay u ahayd toddobaad aada u mashquul badnaa oo dadweynaha reer Somaliland si xarago leh uga qayb galeen ololaha siyaasadeed ee doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Somaliland. Hogaamiyayaasha siyaasadda Somaliland ayaa qaarkood ku tilmaameen toddobaadkiina dhaafay mid taageerayaasha xisbiyada siyaasaddu ku muujiyeen xawaaraha uu ku socdo bisaylka bulsheed ee halkanka jira. Waxaana lagu ammaanay dhammaan dadkii ka qayb galay ololahan doorashada sida ay ugu fara adeygeen nabadda iyo xasiloonida Somaliland, islamarkaana ay u qurxiyeen banaanbaxyadii lagu muujinayay ololaha. Gobol, degmo ilaa tuulo ilaa miyi iyo magaalo, cid saluugtay habsami u socodka ololaha lama soo warin. Guddiga doorashooyinka lagama maqal cabashooyin soo gaadhay dhinacyada siyaasadda. Walaac laguma xaman, iyaguna ma muujin, bal waxaaba lagu ammaanay madaxda xisbiyada ee siyaasadda Somaliland iyo musharaxiintoodaba qaabkii hufnaa ee ay shacabka Somaliland ugu soo bandhigeen mashruucooda siyaasadeed ee ay ku dalbanayeen in lagu kala doorto. Warbaahinta Somaliland ayaa soo sawirtay musharaxiinta iyaga oo dhex taagan dadweyne aada u taageersan si ay u muujiyaan cududooda shacbiyadeed. Waxaana soo ifbaxday musharax kasta sida uu ugu niyadsan yahay sadka uu ka heli doono doorashada dhacaysa 31-ka bisha May 2021, oo ku beegan maalin taariikhda Somaliland raad ku leh oo lagu xasuusto 20 sano ka hor, 31-kii bishii May sanadkii 2001, oo ahayd maalintii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u codeeyeen 97% dastuurka dalkani xilligan ku dhaqan yahay, oo haddii si kale loo dhigo ah maalintii si rasmiya shacabku u go'aansadeen inay xaqiijiyaan jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, adduunkana u caddeeyaan inay Somaliland tahay go'aan shacab iyo xaqiiqo jirta oo aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Kuwani waa taageerayaasha xisbiga talada dalka haya oo si saxmad leh oo farshaxankeedu sarreeya uga qayb qaadanaya ololaha. Musharaxiinta ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guntiga u xidhay sidii uga qaybgeli lahaa ololahan qurxoon, islamarkaana uu dadka ugu weydiin lahaa xildhibaanadiisa taageero lixaad leh.
Kafeeye dadkiisa, adaa galay kaalin, adaa kartidaada aqoon aqoon lagu kaabay.
Xisbiga UCID oo doorashooyinka Somaliland muddo dheer kasoo qaybgelaya ayaa isaguna fagaarayaashan kusoo bandhigay taageerayaal xoog iyo lixaad leh. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa goobo fara badan kala qayb galay taageerayaasha xildhibaanadiisa iyo xisbigiisaba ololaha doorashada.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii si si si.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo guuldarro weyn oo taariikhii kasoo gaadhay kal hore doorashooyinkii madaxtinimo ee dalkan ka dhacay, islamarkaana cod aada u tiro badan lagaga adkaaday, ayaa isaguna isku dayey inuu boodhka iska tumo, islamarkaana fagaarayaasha kusoo bandhigo wacdaro ay soo bandhigayaan taageerayaashiisu. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bari iyo galbeedba si weyn loogu dhex arkayay ololaha doorashada.
Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Doorashooyinkani maxay kaga duwan yihiin haddaba doorashooyinkii hore uga soo dhacay Somaliland? 30 sanno kadib aasaaskii jamhuuriyaddan, waxay wajahaysaa doorashooyin miyir qaba oo noocoodu markii ugu horreysay ka qabsoomayaan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa u dareeri doona, codkoodana dhiibanaya maalinta codbixinta, waxaanay soo dooranayaan xildhibaanadii ku matali lahaa golayaasha deegaanada dalka iyo golaha sharci dejinta, gaar ahaan golaha loo yaqaano golaha wakiilada.
Waa tiradii ugu badnayd ee doorashooyinka Somaliland codkooda dhiiban doonta, waana laba doorasho oo isa saaran, kuwaas oo loo yaqaano doorashooyinka isku sidkan. Shacabka gobolka Sool ayaa iyaguna 31-ka bishan dhigaya rikoodh cusub oo taariikhiya, waxaanay markii ugu horreysay soo dooranayaan xildhibaano ku matala codkooda golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale gobolka Sool waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah inay dadka doorashadan codeynaya yihiin dadkii ugu badnaa ee ka qaybgelaya doorashooyinka Somaliland, waana sababta xisbiyada qaranka ee saddexda ahi ay ugu hirdimayaan loolanka aqlabiyadda codka doorashada gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa intaas u dheer in doorashadani ay saameyn weyn ku leedahay siyaasiyiintooda u tartamaya doorashadan, waxaana la filayaa inuu ka soo baxo guddoomiyaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona golaha wakiilada, waana taxiisaha gaarka iyo xamaasadaba usii yeeshay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu tilmaamay doorashooyinka ka dhacaya 31-ka bisha May jamhuuriyaddan ku caanbaxday nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed, natiijooyinka kasoo bixi doona ee doorashooyinkeedu in ay qurxin doonaan ama ay horseed ka noqon doonaan dowladnimada Somaliland, gaar ahaan runta, cadaaladda, sinaanta iyo horumar ka iibsama dadka gudaha iyo dabadaba, sidoo kalena u cuntamaa wadamada shisheeye ee Somaliland xidhiidhka soke iyo shishabala leh.
Lagu socdiyo meel sinaan dhaboos waxa.